Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad walba xilligaan oo kale aad ka daawataan Brit Somali TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku wareysan doonaa Xamdi Ibrahim iyo Usaame Maxamed Cilmi. Xamdi Ibrahim iyo Usaame Maxamed Xasan Cilmi waa wiil iyo hooyadiis weeyaan. Waxaana jeclahay inaanu wax ka weydiino geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Xamdi odaygeedii 27 sana ay markaa nolosha isla wadaagayeen, iyo weliba Usaame aabihiis, inaanu wax ka weydiino bal siday ku ogaadeen geeridiisa, dilku siduu u dhacay iyo shaksiga oo isagu uu ahaa. Waxaa xusid mudan marxuumku inuu dunida ogaga tegey 7 wiil iyo 5 gabdhood inuu dunida ogaga tegey ayaa xusid mudan, isla mar ahaantaasna uu ahaa shaksi bulshada magac iyo maamuus iyo maqaamba ku dhexleh, inta badanna masaajidka iyo waxbarashada iyo horumarka ka shaqeeya. Muuqaaladiisa ayaanu idinla soo wadaagi doonaa. Waxauna geeridaanu ay ka dhacday weerarkii argagixisadu ay ka geysatay hoteelka weyn ee Villa Rosa ee magaalada Muqdisho ku yaalla 27-kii bishii November eena soo dhaaftay 2022-ka, kaas oo dad fara badan oo Soomaaliya ku dhinteen, in badanna ay ku dhaawacantay, hantina ay ku baaba'day. Gruub arxalaawayaala ayaa gudaha u galay, muddo dheerna ka dagaalamayay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaas siday u xasuuqaan, waxayna caadaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay cabbaan hameen iyo maalin. Waynu u tegi doonaa, balse marka hore waxaad ila soo dhoweysaan Xamdi oo ah xaaskiisii oo muddo 27 sana ay nolosha wada wadaageen. Marka u horreysa waxaan jeclahay inaan Xamdi iyo reerkoo dhan uga tacsiyeeyey intii kaloo ku geeriyootay dadka muslimiinta iyagoon waxba galabsan la xasuuqay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Xamdi walaal, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhawa walaal Cabdi Xafiid. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran TV-gaagan Print Somali TV. Aad iyo aadna u wanaagsana.
Waa hagaag. Usaame, intaanan u gudbinin waxaan rabaa adigaa dad ugu sokeeyey, 27 sano ayaad marxuumka wada nooleydeen. Waxaan jeclahay bal marka hore inaad sawir guud naga siisid qofka uu ahaa, dabeecadihiisii gaarka ahaa iyo waxyaalihii markaas hamigiisa ku jiray ee uu doonaya deg deg inuu qabto iyo waxyaalaha mustaqbalka fogba inta aan qadartaanu dhicin. Soo dhawoona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay ha u naxariisto suujkaygii Maxamed Xasan Cilmi. Waxay ahayd horta geeri aad iyo aad noo taabatay familka, caruurta iyo ehelka oo dhan. Sayid wuxuu ahaa nin aad u degan, qalbi furan, aad u naxariis badan, jecel inuu dadka maaragtay aad u caawiyo, u asxaan badan, aad u xoog furan, maasha Allah, qalbi furan oo mar walba wejigiisa aan laga dareemi jirin wax xanaaq ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaga nolol 27 sano soo wada qaadanay, Ilaahay waqtigiisa kolley intaasuu ku ekaa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa fardowsul calaa inuu geeyo asaga iyo walaalihii kale oo masiibadaas kula dhintay, ehelkii iyo xaasaskoodii iyo owlaadoodiina Ilaahay maaragtay sabir ku arsaqo, annaga aan ka mid nahay, ayagana uu la soo xashriyo shuhadada iyo saalixiinta iyo nebiyada, kitaabka ciliyuuntana ku qoro, ehelkooda ehelka khayr badanna uu ugu bedelo. Marka haddii aan yacni waxyaabihii mustaqbalka rajaynayay, wuxuu aad u jeclaa waddankii inuu wax u qabto, ku laabto, hami badanoo xataa hadda inuu dhismayaal waxaas ka sameeyo qalbigiisa ku jiray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa gartay. Intaanan u gudbinin sidaad geerida u ogaateen iyo xaaladda siday ahayd saacadihii u dambeeyey, markii u dambeeyey uu kula hadlo, maxaad ka xasuusataa hadalkiisa?
Wallaahi Cabdixafiid, waxaan ka xasuustaa maalinkaas waxaa baxayay Usaamiya xaaskiisa, waxay u socdeen Dubay habeenkaas. Den anigoo qado u samaynayna ayuu wuxuu soo wacay yarkayga labaad Cabdiraxiin, isagoo wax iga caawinaya. Markaas wuxuu yiri, "Aabo, maanta waxaan casumeynaa Usaame iyo Asma. Markaasu wuxuu ku yiri, "Qadada igu dara." Marka yarka muu fahmin, wuxuu dhahay, "Waan kuu samayn doonaa." And then intaasa insha Allah markaasa insha Allah marar badan hadda cimrada uu tegeyna aan yacnihii inoo soo ducey, ciyaalka u soo ducee, aad waa idiin soo duceeya dhahay.
Waa hagaag, ducadaas Allah aqbalo. Xamar buu tegey, dabcan taleefon baad ku wada hadli jirteen, danihiisuu iska watay. Waxaa dhacday 27-kii November sanadkan 2022-ka inuu tegey hotelka Villa Rose. See ku ogaateen marxuumku inuu ku jiray dadkii weerarkaas ku geeriyooday?
Waxaan ku ogaaday, walaala, waxay ahayd galab adiga ilaa 6:30 meelahaas. Xaafad dariskaan kasoo laabtay yartayda, laba gabdhoodon dhalayaa joogay guriga. Albaabka markaa kasoo galay qaybta hoose, markaa gabadha roona waxay igu dhahday, "Qaraxaa dhacay, gabadhan saaxiibana walaalkeed baa dhintay." Markaasaan ku dhahay, "Qaraxa ma ku dhintay?" Marka waxay tiri, Ma umalayna." Ta kaloo yaraa marka waxay samaysay, telefoonkiisay wacday, wuu iska dhacay. Markaas gabdhaha waxay ugu dhaheen, yarka labaad baa ku raadinaya, Cabdiraxiina ku raadinaya. Marka qolkaygan galay, wuu isoo wacay. Wuxuu jooga guriga shan qol, waa labada qoloo kor wiilashuu joogay. Wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Hooy, xaggay joogtaa?" "Qolkaygan joogaa, kor igu imow." Korkeyba ugu imaaday, wuxuu igu dhahay, "Hooy, fariiso, fariiso." Yarkan wuu naxsanaa. Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Aabbamaa dhintay?" Muxuu igu dhahay, "May, hooy, fariiso. Wiil yacni familka ka mid ah, Sayid, Allah u naxariistee, baa ila soo hadlay, adeer ila soo hadlay. Wuxuuna igu dhahay aabbo hoteelkaasuu joogay, hoteelkiina qaraxaa ka dhacay, waana la leeyahay bes." Kadib intaas wuxuu dhahay wiilasha Usaamo uu maqnaa, yar kalena uu maqnaa, gabarna waxay jirtay jaamacad magaalo kale Notre Dame. Intaas iyo mid kale Cabdullaahi afraad af waa u sheegay, uu dhahay, "Adiga shanta waaweyn, kuwan kale yaryarna weli ma rabo inay ogaadaan." Qolkaygaas ka imaaday. Marka yar kale ii soo galay, wuxuu igu dhahay, "Maxaa dhacay?" Marka hore ma u sheegin. Marka waxaa ku dhahay, "Aabba halkaas ku jiraa," la dhahay, "welina lama haayo." Isagii gabadhii kow markii hore igu dhahaysay qaraxa dhacay. Marka kadib adiga dad badan ay soo wacay oo yacni dadka wax qofka wax qof soo dhahay, "Wax akhbaara ma haysaa?" Mayaan dhahay. Markii dambe adiga wiil la joogay oo xagga wiilasha kula jira ayaa waxay la soo hadashay hooyadiis, waxay ugu tiri, "Eedda, wax akhbaara ma haysaa?" Ma hayaan dhahay. Markii dambe telefoonkii waa iska dhiibay, gabadheedaas u dhiibay, salaadaas ka galay. Salaadii anoo ku jirana wiil dumaashigayaa soo hadlay meel degan. Gabadhaa taleefonka qabatay, asagay u malaysay, aaday u qaylisay, koray aabba u tiri. Marka aniga anoo faraxsan oo dhahay, asagaa soo hadlay baa haddana actionka gabadha sida yacni uga falcelisay inuu isaga ahayn fahmay. Salaadii markaan ka baxay, mar labaad waxaa ii yeeray yarkaygii oy, "Kor imow." Kor ka imaada, wiilkii oyna u imid. Marka wuxuu ii sheegay geeridaas naxdinta badan inay ku timid soojkeygii maalintaasoo aad iyo aad, wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta qof kasta inuu dhimanayo anagoo og, haddana waxay noogu ahayd habeen aad iyo aad maaragtay noogu murugo badan bay ahayd. Intaas kadibna dadkii adi ehelkii magaalada joogay waxaasaa noo imaadeen. Marka alxamdulilah saasaan ku ogaanay. Ilaahay ha naxariisto isagii intii la dhimatay. Waa waxaa waa wallaahi waxaa waaye waa dareemi kartaa famil dhan oo de isku xirnaa intaas 27 sano wada noolaa, qof aan de jirin, wax dhibaato ah ku dhicin, isla markaasna sidaas xaq darrada ah oo dhibka wax dhibana aanan wadanin ay ku dhacday inay. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa sabir inuu nagu arsaqo annaga iyo walaalihii kale oy maaragtay dhibaatada kasoo gaartay odayaashoodii hoteelkaas.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qadarta meel iska dhig, niman Soomaaliya ayaa dhibaatadan geystay, ummadda xasuuqaya, dhiigooda bannaystay, hameen iyo maalin qarax iyo miino iyo weerar aan cidna loogu aabayeelayn ee dadka birmageydadaah inta ugu badan ay ku hoobtaan ay yihiin, hoteelkan dadkii joogay ay ka mid yihiin. Maxaad fartiinoo u diraysaa nimankii qaraxaas geystay oo diintan shariifka oo xayawaanka dhowraysa oo kan muslimka ahayn dhowraysa oo kan muslimka xaqiisa siinaysa ku tumanaya hameen iyo maalin?
Waxaan u dirayaa fariin. Waxaa horta diinta Islaamka waa diin nasteexa ah, ma aha diin dadka lagu ugaarsado oo lagu cuno. Diinna ma haysataan, waxna ma aragtay kama ogidin, because intaas ummada ayaad aabba la'aan iyo hooyo la'aan iyo ehel la'aan dhigteen wadankii. Dadkii masaakiimiinta ahaa oo qurbo joogta ahaa oo rajada ka lahaa maalin walba rajadiisi baabi'inaysiin. Carruurtii halkan lagu dhalay seebaa maaragtay wax loogu wadankii loo jeclaysiin karaa? Marka dadkaas waxaan u arkaa dad aan diin shuqul ku lahayn, dad aan Ilaahay aqoonin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa intuu hanuun la maagana inuu hanuuniyo, intuusan hanuun la maalin inuu Ilaahay sharkooda naga qabto.
Waa gartay. 12 carruura ayaa, daawadayaal, aabbala'aan caawa ah, waxaana mas'uuliyaddooda iskale nimanka Al-Shabaab sheegta, argagixisada ah ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed daadinaya. Marka aad aragtaan Cali Raagi iyo Cali Dheere iyo ninka la yidhaahdo Mahad Karate iyo kuwa lamidkaa oo meelaha inta soo istaaga leh in alxamdulilaahi iyo waxyaalaha lamidkaa, diintan shariifka kusoo gambanaya, weydiiya waxa ay u daadiyeen 12-ka carruurta oo iskuullada dhiganaya oo jaamacadaha dhiganaya, mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo gabadhaanu ay dhashay iyo kuwo kaleba dhiigooda loo daashay. Waa kuwa xijaabooda diintoodii wata, jaamacadaha ka wada baxay, kulligood doonaya inay dadaalaan oo horumar ay gaaraan. Waxa ay galabsadeen Cali Dheeraha la weydiiyey. Su-aashaas jawaabteeda ayaan ka rabaa in aanu ka helno, dadweynaha Soomaaliyeedna ay isweydiiyaan: imise ayaanu taageeraynaa, qaar idinka idin ka mid ay taageerayaan argagixiso iyo Alqaacide iyo Al-Shabaab carruurta yararka aabayaashood iyo hooyooyinkood laynaya? Waxaa xusid mudan, intaanan Xamdi ka dhammaanin oo aanan u gudbinin Usaame Yare, carruurta uu ka tegey marxuumka Maxamed Cilmi uu ka tegey waxaa ugu yar 8 jir wiil ah oo Ismaaciil la yidhaahdo. Aabihii Cali Dheere ayaa dilay iyo Mahad Kala tahay. Weliba qaar baa durbaan u tumaya, qaar baa zaka siinaya, qaar baa lacag aruurinaya, qaar baa canshuur siinaya, qaar ayaa doonaya inay yidhaahdaan xaq bay ku taagan yihiin oo dalkay waardiinaya. Aawo caqligiinni? Aawo diintiinni? Aawo Soomaalinimadiinni? Xamdi, intaanan Usaamo u gudbinin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, kuwa yaryar waad ka qariseen dabcan, hadda xoogaa baa laga joogaa. Waxaan dareemayaa adaana isixi doona inay haatan og yihiin waxa dhacay. Ma u sheegtay mise weli uminan sheegin?
Maya, geerida maaha marka laga qarinayo, waa markii hoteelka uu ku jiro loweysanaa. Way ogyihiin geerida, way ogyihiin, walaa Ismaaciil walaa kuwa kale, kulli way ogyihiin, kulli way ogyihiin.
Dareenku markaad soo khulaasaysid, aabbahood gacan ka gardaran jirtay ee dishay, tiirkii ay ku tiirsanayeen oo ay eeganayeen, toddoba wiil iyo shan gabdhood, waa dad aad u fara badan wey. Ilaahay subxana watacaala xifdiya, maasha Allahna waa leenahay. Soomaalidana isoo ducayso ayaanu ka baryaynaa. Intaas oo bilaa aabba ah, qof walba boos baa ka maqan, qalbigiisa meel madow ayay ku noqotay. Maxay ku yidhahdeen markaad la sheekaysay?
Wallaahi waa arrin xanuun badan oo dee waa waxa waaye waa geeri xanuun badan. Aabba caadi ma ahayn. Aabba maasha Allah wuxuu ahaa ilmihiisa aad close u ah oo maaragtay aad iyo aad maaragtay u naxariis badan. Wallaahi gabdhaha horta runtii gabdhahaasii darnaa umalayn, gabdhaha aad u darnaa. Marka alxamdulilah, waana wada taabatay, waana wada taabatay, wayna ka xun yihiin, wayna ka xun yihiin. Marka insha Allah Ilaahay qalbigooda khayr Allah ugu diyo.
Aamiin. Waxaan ku faraxsanay inay og yihiin kulligood, ayna ku qanacsan yihiin diintoodu inaysan shuqul ku lahayn waxaas, diintoodana aan laga gorgorin karinin. Waa kan haddaba Usaamo Yare aanu waraysanayna. Markii u horreysay Usaamo aan arkay wiiggii lasoo dhaafay magaalada London aan ku arkay, ayuu dariiqa wuxuuna igu yidhi: "Adeer, Maxamed Xasan Cilmi wiilkiisii ayaan ahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada aabbahay ku dhacday. Waa nin dhalinyaro ah. Meel baanu duhurka iyo casarka ku wada tukanay. Waxaan jecelahay bal inaan soo dhoweeyo ugana mahad celiyo inuu isagu lahaa initiativekan ama markii horeba uu isoo raadshay, uu gartay, uu joojiyey. Adeer, waa mahadsantahay, waxaana kaaga tacsiyeynayaa geerida aabbo ku timid adiga iyo dhammaan ehel iyo qaraabada." Aabe saaxiibna waa la ahayd, aabbahana wuu ahaa. Maxaad ka xasuustaa dabeecadihiisii iyo waxyaaluhu ku oran jiray? Soo dhowow.
Adeer, horta asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin fursadana siiso maanta inaan kala hadlo aabbo. Aabbo horta Ilaah u naxariisto, qof aad iyo aad u degan u ahaa oo qalbi furan oo wax walba qof walba caawinaya. Familigiis bas bay ahaan, qof walba arko meel walba joogo waa caawin jiray.
Waa nin diintiis ku xirnaa, salaadiis ku xirnaa, mar walba dacwana siin jiro oo maxaa la jiray, haddii wax dhibna hayaan na caawin jiray, haddii qof wax naqsan yahay oo qaboojin jiray. Waana qof mar walba laf kaftan jirna oo la ciyaari jirna oo meel walba aniga hata waxaa xasuusta markay yara meel walba u raaci jiray. Hadduu aroos jiro subax intaa labista baabuurkiisa kusoo dhuuntaa raaci jiray, masaajidka hadduu aado raacaya, meel walba u raaci jiray. Marka saa waynaanano waana garab taagnaa. Marka mar walbana waanin jiro marka guursanayo advice haddaa u baahanayo, haddii wax problem jiraan ama se haddii wax problem ka jiraan, mar walba naa sheegi jiro. Anaga xataa advice waxaas waan weydiin jiray. Welibana wax aad aniga asagoo sheekaysan jiray horta labadan businesska iyo siyaasadda jecelna. Marka siyaasadda Soomaaliya iyo wadankii aad u jeclaa, waxaas ka sheekaysan jirnay. Mar walbana wuxuu ahaa qof wadani oo rabo waddankiisa la dhisto oo Soomaaliya weliba guud ahaan kulligeed la dhisto. Maalmaha u dambeysa isla helna waxaa xasuustaa Axaddii markuu dhintay, Sabtida ay u dambeysay. Sabtidiina waxaa ka sheekaysanay dhul halkaas uu ka helo Soomaaliya rabeen ka gato oo lacag iisu diro, dhaa lacagtaas u dira xagga salana. Marka weliba mar walba waxaa dhihi jirnay Soomaaliya iska maran doona, xaggaas ka shaqaysan jirna. Marka koley qadarta Ilaahay dhacday. Marka dhiman anagaa sii wadan doon, shaqay sii wadan doona insha Allah. Wuxuu raba legacies wax walba in la sameyn anagaa sameyn doono.
Waa gartay. Su-aashaan hooyo weydiiyey waxay ahayd, ama aan jeclay inaan ku weydiiyo, dadka dhibaatadaas geystay oo adigoo dhalinyaro ah oo hadda guursado, adiga laftigaaga maasha Allah baby yar oo kuu dhashay, wiilkaaga yarkaa ama gabadhaada yartaa aysan awowgood arkaynin, maxaad fartiinoo hawada u marinaysaa aabbaha nimankii dilay iyo muslimiintii kale Soomaalida ah halkaa lagu xasuuqay?
Fariin hadda aad bixin lahaa horta soo say hooyo sheegta waaye, nimankan diinta Islaamka business ka dhigtaan, wax diinta ka yaqaana ma leh. Dadkaana maalin walba lalaanaya, dadka neelanaya jibinaya. Horta dadku waa kala duwan yihiin. Anaa kala jira hadda, maadaama aabe Ilaah naxariiso waa ku dhintay, laakiin weli waddankay kama niyad jibin. Laakiin dad badan waxaa jiraan oo maalin walba ka cararaya waddankii. Dadna waxaa jiraan saaxiibay marmar marka la sheekaysta ku dhahayaan waddankaas waa waddan dhamaada oo wax ma yaalo. Marka nimankan Soomaaliya horta inaan iska ceris. Dad badan waxaa jiraan, dad badan la shaqeeyaan waa jiraan, dad badan caawin waa jiraan. Marka Soomaalida hurdada ku dhex jiraan waa inay ka kacaan oo reality runta isku sheegaan. Nimankan wax khayr ay ahayn waddankan u haya ma leh, sharle waxa u haya. Marka haddii wax maqlayana waddanka ka dagaal, haddii kalena Ilaahna qabta insha Allah.
Waa gartay. Waxaad tidhi Soomaaliya kama niyad jabayo, adigoo yar oo qurbo ku kor barbaaray. Markaad Soomaaliya eegtid maalmi sanadiyadii lasoo dhaafay, intaad soo caqliyaysatay meeshay maraysay iyo maanta markay meeshay marayso, rajo iyo wanaag ma kuu muuqdaa? Ma isleedahay mar baad dalkaagii dib ugu noqon doontaa, wax ka noqon doontaa, dadkaagii ummadaada caawin doontaa, caasimadda Soomaaliyana ay dib u hagaagi doontaa iyo dalka intiisa kale?
Absolutely. I mean, adduunyada horta mar walba rajo waa laa baahan yahay. You always have to be optimistic, hope no ina jiro mugta. Waddankana horta 30 sano dagaal iyo waxaas ku dhex jiray. Sanadka every single year waa sii ficnaanaya. Marka ani rajo badan waa qabaa waddankaas. Obviously mar walba waxaa waaye, gaalada waxay dhahaan marmar two steps forward la qaadanaya and then one step back, ama one step forward, two steps back. Marka setbacks iyo waxaas waa jiraa, laakiin waa inaa lasii socdo. Soomaalina waxaa lagu yaqaanaa waa dad oo maxaa la jiray istaagin oo resilient oo maxaa daalay. Marka qadar sabir badan. Marka waa anaguna sii sabrin doona insha Allah. Wax walba imtixaana jiro, hadhow dhacaa challenges ama setbacks dhacana waa dhib leh, waa xalin doona, waana sii socon doona insha Allah.
Waa gartay. Wiilasha dagaalkan geystay, kuwa odayaashaa soo diray ee doonaya inay dhiigga shacabka daadiyaan, marka laga soo tago dhalinyaro yaryar oo adiga kule la-eg ayaa u dagaalanta, maxaad ku odhan lahayd dhalinyaradaas?
Dhalinyarada horta waxaa ku dheelaa nimaya dhegeysta, idinkan noloshiina waa lagu ciyaaraa kow dheh, waddankiina waa lagu ciyaaraya, dadkiina waa lagu ciyaaraya. Marka hurdadaana ku dhex jirin, ku dhex jirtiin kasoo kaca. Adinka waddanka adinka la rabaa inaad dhistiin. Dadka waagii hore, dhalinyarada waagii hore horta waddankooda ayagaa dhisteen mogta. Marka adinka waxaa la rabaa inta wax qarxin laheen, buug ama qalin soo qaata, wax barta, waddankiin wax u tara.
Waxaa saas idinla hadlayo waa wiil yar ah oo Soomaali ah oo Muslin ah oo aabihiis Al-Shabaab ay dileen hoteelkii Villa Rose 27-kii bishii November. Haddii aad ka tirsan tahay ururkaas argagixisada, hubka iska dhig, dowladda Soomaaliyana isku soo dhiib, dadkaaga iyo dalkaagana dhibaataa u geysanin.
Qabrigaaga iyo mustaqbalkaaga dambana ha ku ciyaarin. Waxaan rabaa final word inaan ku siiyo, dabadeedna hooye aan siiyo final wordka. Maxaad oran lahayd adeer?
Ana waxaa dhihi lahaa horta ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aabay, adeeryaal kulligood Ilaah u naxariisto. Horta geerida waa xaq. Waddankeena insha Allah khayr u noqon doonaa. Waxaana maalin walba lasoo diraya oo na dhibayana waa naga tagi doonaa insha Allah. Marka dadka dhalinyarada special waxaa ku dhihi lahaa waddankiina ha ka niyad jiba, ha ka niyad jibina oo maxaa la jiray wax barta, wax sameeya, shaqeysta, experience ha qaato, waddankiina kusoo noqo, waa in baahan waddankiina insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hooyo iigu dhiib, waa kuu mahad celinaya 100%. Xamdi walaal, soo dhawow. Kelimada ugu dambeysa waxaan jeclaan adiga ku siiya. Maxaa oran lahayd, ku oran lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, nimankaas argagixisada guryaha la jooga oo dowladda Soomaaliya aan usoo sheegaynin? Maxaad ku oran lahayd carruurta Soomaaliya xasuuqaya dumarka Soomaaliyeed 24-ka saac?
Waxaan ku oran lahaa horta gacmo jir bay wax ku gooyaan. Qof kasta oo dadkaas yaqaana ama la nool inuu maaragtay soo sheego, soo gudbiyo oo soo sheego, because far keliya fool ma dhaqdo. Dadka qof keliya waxba ma qaban karo. Haddaan maaragta annagoo dhan aanan gacmaha isqabsan oo meeshay ku jiraan iyo meeshay marayaan ba aanan sheegin, dadkan waxba kama qaban karno. Marka inaan kuwa sekada siinayana siinin, kuwa kale oo maaragtay guryaha ku haystan ay kasoo saaraan oo ay soo sheegaan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Ilaahay subxaana watacaala kulligiin ha idiin booga dhayo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nimankaas axramaawayaasha ah oo ay dhiigooda shariifka ay daadinayaan. Si kastoo dhibaata ay u dhacdo, dowladda iyo dadka Soomaaliya way soo kabsanayaan maalinba maalmaha ka dambeysa. Usaama Yara waxa uu yidhi waa inaan la rajo dhiginin, xoog waa inuu jiro. Soomaalidu ma rajo dhigto, waa dad karti iyo adkaysi badan. Waxaana muuqata iftiin baxaya, waana laga guuleysanaya. Dalkeenuna weliga taas kuma jiri doono. Laakiin adigu muwaadin qeyb ka noqo horumarka dadka iyo dalka Soomaaliya iyo dhibaatada na haysata in la baktiyo nimanka odayaasha, nimankaas shayaadiinta dhiigga daadanayana laga hortago. Waxaa ii warramayey Xamdi oo 27 sano ay isqabeen odaygeedii, Allah u raxmadee, Maxamed Xasan Cilmi, 40, 53 jir ahaa, 27-kii bishii November Hotel Filrose dadkii lagu dilay oo ka mid ahaa. Iyo weli waxa ii warramayay Usaama Maxamed Xasan Cilmi oo ninkaa dhalinyarada ah oo aabihii laga qaaday. Waxaa kaloo maqan 11 kaloo carruurta ah oon halkaan isugu keeni karinin oo Ismaaciil Yara uu yaryahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u booga dhayo. Waa mahadsantihiin. Soomaalidiida ceeb naftiina ka dhowracay.